Maraykanka waxaa laga baqayaa inuu burbur yacni cagaha la sii gelayo marka la eego go-aanada kala duwan ay qaadanayaan kooxda Madaxweyne Trump. Profesor Amerikaan ah oo qabiir ah oo wax ka dhiga jaamacadda Chicago oo dalkaasi Maraykanka ayaa wuxuu ka hadlay Maraykanka iyo hadda marxaladaha uu wajahayo. Profesorka waxaa lagu magacaabaa John Mearsheimer. Waxa uu sheegay in Madaxweyne Trump iyo kooxdiisa ay u muuqanayaan inay meel kasta dagaal ay la gelayaan, taasina ay caqabad ku noqon doonto, ay burburin doonto dalka Maraykanka. Si gaar ahaaneed wuxuu yidhi dagaaladan hadda waxaa ka dhalan doona dagaal weyn oo aanan la ogeyn oo Maraykanka lagu soo qaaday, dagaalkaasi oo ah mid ka dhan ah doolarka Maraykanka. Sida ay hadda dowlado badan ay sameeyeen, waxay dowladuhu bilaabeen inay doolarka iska dhigaan oo lacagahooda ay wax ku kala iibsadaan. Sheekadan BRICS oo Ruushka iyo Shiinaha ay ku jiraan ayaa soo bilaabay markii hore. Brofesorka marka wuxuu yidhi sanadkii 1945-tii istaraatiijiyadda guud ee Maraykanku waxay ahayd mid cad, laakiin 2025, buu yidhi, istaraatiijiyaddu ma cadda. 45-tii haddii aan dib ugu laabanno, wuxuu yidhi istaraatiijiyadda Maraykanku waxay ahayd in Jarmalka laga hor istaago inuu Yurub xukumo, in Jabaan laga hor istaago inay Aasiya oo idil gacanta ku dhigto ay xukunto, iyo in Midowgii Sofiyeed laga hor istaago inuu xukumo wadamada Euro Aasiya laysku yirahdo ee Yurub iyo Aasiya iyo meelo kale. Tani waxay ahayd, buu yidhi, sababta NATO loo sameeyey kow, sababta isbahaysiyada tirada badan Maraykanka uu sameeyey labo, oo Jabaan iyo Maraykanka xitaa saaxiib ay u noqdeen, iyo tan saddexaad oo ah sababta istaraatiijiyadda xakameynta loo hirgeliyey. Laakiin hadda wuxuu yidhi ma cadda oo Madaxweyne Trump iyo xulafadiisa waxay doonaan ayay ku dhaqaaqayaan. Tanina waxay caqabad ku noqon doontaa, buu yidhi, Maraykanka. Marka amniga Maraykanka wuxuu ku xirnaa ilaalinta dheelitirka quwadaha ee ka baxsan, buu yidhi, dhanka xuduudaha iyo badaha. Markii Midowgii Soofiyad uu burburay 91-kii, wuxuu yidhi Washington waxay gashay qalad istaraatiijiyadeed oo musiibo ahaa. Waxay rumaysteen, buu yidhi, dagaalkii qaboobaa inuu dhammaaday, sababtoo ahna qiyamkeennii ayaa guulaysay, buu yidhi. Laakiin waxaan u malaynayaa in dimuqraadiyadda xorta ahi ay tahay wax lama huraana. Waxaa la ballaariyey, buu yidhi, gaashaanbuurta NATO. Waxaa la beegsaday xilligaasi oo laga baqayay Ruushka, laakiin markii dambe waxaan joojinay, buu yidhi, fikirkii awoodda. Siyaasadii juqraafiyadeedna gebi ahaan waa luminay oo sheekadii mid kale ayaan ka dhignay, in Venezuela lagu duulo, in lagu duulo dal kasta oo ka hor yimaada, in doolarka Maraykanka uu wax ku iibsadana caqabad bay noqonaysaa, buu yidhi, ee guul ma keeni doonto. Muddo 40 sano ka badan ayaan la socdaa, buu yidhi, isbeddelka juqraafi siyaasadeed ee caalamka ka dhacaya, waxna aan ka qorayay. Laakiin Maraykanka wuxuu luminayaa, buu yidhi, dhaqaalihii iyo awooddii, si gaar ahaaneed saameyntii doolarka Maraykanka. Taana haddii meesha ay ka baxda, wuxuu yidhi, meel cidla ayuu Maraykanka uu kusoo dhici doonaa. Tusaale wuxuu yidhi mar walba oo Maraykanka uu isku badiyo aagaga uu ka dagaalamayo waa mar walba uu caqabado la kulmo. Tusaale hadda wuxuu yidhi Shiinaha ayuu doonayaa inuu xoogga saaro, uu la dagaalamo, laakiin Shiinaha wuxuu Yurub usoo bandhigi karayaa ganacsi shuruudo aysan la socon, oo Maraykanka ganacsigiisa shuruudo ayaa la socdo, IMF iyo waxyaabo badan baa daba socda, buu yidhi, iyo hubka xitaa marka uu iibinayo shuruudo ayaa la socdo. Laakiin Shiinaha wuu ka bedelayaa. Wuxuu Aasiya usoo bandhigi karayaa maalgashi, haddana isbahaysigooda in laga mid noqdo iyo shuruudo yacni gebi ahaanba aanan ku dhisnayn. Shiinaha ayuu ka hadlayaa. Marka wuxuu yidhi Midowga Yurub waa la luminayaa, Shiinihii sidaasoo kale waa lala dagaalamayaa, Ruushka cadowtooye ayaa laga dhigtay. Laba cawaaqib oo waaweyn ayaana ka dhalan doona, cawaaqibka dhow iyo cawaaqibka fog. Wuxuu yidhi cawaaqibka dhow marka la eego, dalalka qaaradda Yurub waxay kordhin doonaan barnaamijyadooda military, weliba si madax bannaan. Waa tallaabada hadda Jarmalka uu bilaabayba inuu qaado, yidha waan isku tashanaynaa oo Maraykanka hooskiisa kuma jiri karayno, iyo nidaam aan la jaan qaadi karin Maraykanka inay sameeyaan. Isku xirnaantoodii way sii burburaysaa, buu yidhi. Aasiya gudaheeda Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed waxay si aamusan u dhisanayaan, buu yidhi, madax bannaani istaraatiiji ah, mana sheegayaan inay yacni jibinayaan Washington. Waxay leeyihiin saaxiib ayay Washington nala tahay, balse way feejigan yihiin, buu yidhi, oo waxay og yihiin waxa ku dhacay isbahaysigii 80-kii sane ee lasoo dhaafay oo Midowga Yurub ah. Waxay isku diyaarinayaan adduun Maraykanka uusan kalsooni buuxda uusan ku lahayn. Hubka waa la iibsanayaa, balse saamayntu way yaraanaysaa, buu yidhi. Marka cawaaqibka fog marka laga eegana, wuxuu yidhi Yurub waxay yeelan doontaa awood military oo ku filan inay iska celiyaan Ruushka, oo hadda waa la tusiyey, waxaa la yidhi hooskeena kuma sii jiri karaysaan, weliba iyagoo aanan Maraykanka ku tiirsaneen. Taasina micnaheedu waxa weeye, buu yidhi, Yurub uma baahnaan doonto gaashaanbuurta NATO, oo aanan NATO u baahnayna waa Yurub la macaamili karaysa Shiinaha weliba si madax bannaan. Aasiya gudaheedana xulafadu waxay gaari doonaan heer ay joogitaanka Maraykanka uu noqdo ikhtiyaar oo keliya.
Yacni haddii aad joogtidna waxba nagama dhibayso, haddii aad baxdidna waa caadi, waan isku filannahay. Nidaamka lacagta caalamigana wuxuu noqon doonaa, buu yidhi, mid gebi ahaanba badan. Doolarku weli wuu jiri doonaa, balse awoodda cunaqabataynta dhaqaale ee Maraykanka uu isticmaalo way burburi doontaa marka laga hadlayo doolarka Maraykanka. Tani ma ahan mala awaal, waa natiijada macquulka ah ee siyaasadda maanta jirta, buu yidhi, haddii Madaxweyne Trump iyo kooxdiisa aysan dib isu eegin. Nigeria oo kale ayaa tusaale loo qaadanaya. Marka waxaa layidhi markii Maraykanku isku dayay inuu weerar ku qaado, cunaqabateyn uu saaro, tallaab kasta uu qaado way u suurageli weysay. Taasina waxay keentay in Nigeria ay dhinaca kale ay doolarka lacagteedii, aan idhaahday, ay wax walba ay ku iibsato. Adigu maxay kula tahay? Qaybtoos aragtidaada ku reeb. Waad mahadsan tahay. Telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu soo bandhigay warbixin baaritaan oo dabagal dheer lagu sameeyey hay-ad ka shaqaysa barakicinta dadka shacabka ah ee reer Gaza, kuwaas oo boqolaal ilaa iminka ilaa kumanaan gaaraya, lana geeyey ugu yaraan saddex dal oo ku yaala qaaradda Afrika iyo sidoo kale Aasiya. Baaritaanka sahminta ee telefishinka Aljaziira ayaa waxa ay sheegeen inuu ku salaysan yahay ila xog ogaalah, ururinta macluumaadyo muhiim ah iyo warbixinno dhanka warbaahinta ah. Waxaana lagu fashiliyey shabakad ka shaqaynaysa barakicinta dadka shacabka ah. Shabakadan waxaa ku lug leh urur lagu magacaabo Almajdi iyo sidoo kale xafiiska socdaalka iskaa ah oo Israa'iil ay dhowaan samaysay, kuwaasoo si gaar ahaaneed loo aasaasay markii la bilaabay qorshaha barakicinta. Warbixinta Aljaziira waxay tilmaamaysaa kadib markii Madaxweyne Trump uu shaaciyey qorshe ku aadan dadka shacabka in laga rara magaalada Gaza, in Israa'iil ay go'aansatay in ay si weyn ay u fududayso xayiraadihii saarnaa Falastiiniyiinta doonaya inay magaalada Gaza ay ka baxaan. Tallaabadani waxaa ka mid ah hoosu dhigid ballaaran oo lagu sameeyey shuruudaha dhanka amniga. Taasina waxay keentay 95% codsiyada bixitaanada in la ansixiyo, iyada oo si aanan caadi ahayn oo horey loo arkin dadkani loogu ogolaanaya inay baxaan. Aljaziira dabagalka xogta ay ku sameeyeen waxay muujinaysaa barakicinta reer Gaza in ay tahay laba arin oo waaweyn. Waa tan koowaade, in laga dhoofiyo garoonka diyaaradaha ee Ramon oo Israa'iil ku yaala, gaar ahaan dhanka Saxraha Naqab loo yaqaano, loona gudbiyo dal saddexaad. Arrinta labaadna waa in buundada Allenby lagu magacaabo lasii marsiiyo oo dalka Urdun ah, kadibna loo gudbiyo dalka ay u socdaan. Tirakoobka ilaa iminka telefishinka Aljaziira uu xaqiijiyana waa ku dhowaad 10,000 oo Falastiiniyiin ah oo laga kaxeeyey magaalada Gaza, iyada oo la marsiiyey isgoyska Kerem Shalom loo yaqaano. Qaarkood waxaa la sheegay in Urdun laga gudbiyey, qaarka kalena waxaa la sheegay inay safarro dibadda ah ay aadeen, iyaga oo garoon diyaaradeedka Ramon laga dhaqaajiyey. Garoon diyaaradeedkan, haddii aad xasuusataan, Israa'iiliyiinta mas-uuliyiintooda waa tii ay lahaayeen: "Waxaan u samaynaynaa dadka reer Gaza ee doonaya inay baxaan inay halkaan ay ka duulaan." Aljaziira marka waxay sheegeen kooxda dabagalka ay ku sameeyeen inay ahayd dhaqdhaqaaqa diyaaradaha loo malaynayo inay qaadaan dadka reer Gaza, iyadoo duulimaadyada shakiga ay ku tagayeen Africa iyo Aasiya, si loo diiwaan geliyo wadooyinka dadkan ay marayaan. Waxaa sidoo kale ay sheegeen inay isku dayeen inay kashifaan wejiga dadka ama mashruucani dadka wada, iyadoo dhanka bini'aadanimada lagu soo gabanayo. Waxaa kaloo ay sheegeen shirkado been abuura inay jiraan oo daboolka laga qaaday. Aan eegno wejiyada la adeegsaday marka ama hay-adaha ka shaqeeya arrintan. Warbixintu waxay muujinaysaa in ururka la yidhaahdo Almajdi Yurub, ee ah wejiga ugu weyn ee howlgalka barakicinta, inay magaca gargaar bini'aadanimo ay kusoo dhuunteen. Ururkaanu isku soo bandhigay sida hay-ad samafal oo aan faa'iida doon ahayn, ujeedaduna ay tahay taageerada bulshooyinka Muslimiinta ee ay colaaduhu saameeyaan. Inkastoo sidaasi xaalka uu yahay, haddana ururkan lama hayo meel si rasmi ay kaga diiwaan gashan yihiin. Waxaana soo baxaya in la diiwaangeliyey 2010-kii, laga diiwaangeliyey dalka Jarmalka, loona diiwaangeliyey inay gargaar bini'aadanimo iyo waxbarasho yacni inay bixiyaan, inkastoo si rasmi ah adresskooda aanan loo hayn. Laakiin warbixinta uu wargeyska Jerusalem Post daabacay waxaa lagu sheegay, inkastoo aysan xafiis lahayn, haddana in lagu diiwaan geliyey adres ahaan marka la eego wadada Sheekh Jaraax la yidhaahdo oo ku taala magaalada Qudus, qaybta Israa'iiliyiinta gacanta ay ku hayaan. Haaretzna waxaa kaloo uu soo bandhigo Israa'iil laga leeyahay in loogada iyo astaanta ay adeegsanayaan ururkan Almajdi Yurub la yidhaahdo inay tahay shirkad laga leeyahay dalka Estonia oo Talent Globes lagu magacaabo, laguna diiwaan geliyey iyadoo wadata magaca Tomer Janer Lindi. Magacan xusuusnow. Marka ururkan waxaa la yidhi dhanka internetka ayay warbixino kusoo daabacayaan, gaar ahaan dhanka akoonadooda websiteka iyo meelahaas oo dhanka digitalka ah. Waxayna leeyihiin: "Waan idin caawinaynaa."
Waxaana la sheegay laga bilaabo aqoonsiga dijitaalka oo si xeer dheer loo naqshadeeyay, marka laga yimaado in nambaro WhatsApp la adeegsanayo, dadka halkaasi lagala soo xiriirayo, lana xayeysiinayo dadkan in wax loo qabanayo. Marka ugu horeysa marka waxaa iskhilaafay ururkan xilliga la aasaasay oo aan idinla wadaago ahayd 2010-kii iyo xilliga akoonada ururka uu ku shaqaynaya la abuuray waa 2024 iyo 2025, laakiin 2010-kii ayaa ururkan la diiwaangeliyey, sida dukumentiya Aljaziira ee heshay ku daabacan. Marka waxaa intaasii dheer inaan macluumaad kale laga haynin dadka mas-uuliyiinta ah, sawiradooda iyo xogo kale oo dheeraada. Waxaana la ogaaday maamulayaasha qaarkood iyo xubnaha akoonada la sheegay inay maamulaan inay wadaagaan nacaybka xogaga iskacaabinta iyo dhaleecaynta Xamaas iyo reer Khazaba, islamarkaana qaar ka mid a akoonadoodu ayba been abuur ay yihiin markii baaritaanka lasii sameeyena lagu ogaaday. Wejiga labaad marka baaritaanka Aljaziira waxay ku sheegeen in xafiiska socdaalka ee Israa'iil ay samaysay in la aasaasay kadib markii wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yisrael Katz uu ku dhawaaqay in golaha ammaanka Israa'iil ay ogolaadeen samaynta xafiiska socdaalka iskaaga ah ee loogu talagalay dadka reer Gaza ee doonaya inay dalal kale u guuraan. Xafiiskan waxaa la abuuray isla xilligii la sameeyey bogga Facebook ee Almaj al Yurub la yiraahdo, Almajdi Yurub aan yidhaahdee. Taasi marka waxay iswaafajinaysaa waxaana inay yihiin wax hal mar maaragtay lagu baraarugay, lana doonayo in dadka lagu barakiciyo, oo aysan ahayn hay-ad samafal oo caadi ah, balse ay qayb ka tahay shabakad nidaamsan oo la xiriirta howlgalka socdaalka iyo magangalyasiinta dadkani si dadka loo barakiciyo. Ujeedada ugu weyn dadkan barakicintooda laga leeyahay marka maxay tahay? Waa hirgelinta qorshihii Israa'iisha weyn. Waxaana arrintan qayb ka noqonaysaa waxyaabaha sida weyn la isugu haya ee barakicinta dadka shacabka ah inaysan xogagu ogolayn, laakiin xogagii iyagoo moog arrintan way socotaa. Waxaana lagu bilaabay in dadkani la kaxeeyo kuwa ku noolaa aagga qadka jaallaha loo yaqaana intii xayndaabka Israa'iil ah, waana xubno la sheegay inay la shaqaynayeen Yaasir Abuushabaab iyo kooxihiisii iyo dadkii ku agnoolaa oo dhan. Halkaas ayaa laga bilaabay, dadkii kalena xayeysiimaha ayaa loo soo bandhigayaa. Markii ugu horreysay dadka marka oo lasoo shaacbixiyo oo bannaanka arrinta ay timaado, marka faaqidaada ku saabsan hay-addan iyo sida u shaqaysa laga yimaado, waxaa lagu ogaaday South Africa dadkii la geeyey oo markii dambe sheekada bannaanka ay timidoo 153 ruuxay South Africaanku ay sheegeen inay gacanta ay ku dhigeen, inkastoo dadkan markii dambe la yiri deganaansho ayaa la siiyey oo halkaas way ku noolaan karayaan. Sheekada markaas ayay bannaanka timid marka oo dadkii ay baraarugeen. Baaritaanka wargeyska Haaretz wuxuu tilmaamayaa marka in nin Israa'iili ah oo ganacsado ah oo Tomer Lind lagu magacaabo, waa magacii aan kulahaa xusuusnow, oo hay-addani ku diiwaan gashay inuu yahay maskaxda ka dambaysa ururka Almajdi Yurub. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah.